Maanta oo 15-ka Disembar 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ugu warbixiyey socdaalkii shaqo ee dhowaan uu ku tegey magaalada Muqdisho iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sarraysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Golaha xukuumadda ayaa codka cantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle ay u soo gudbisay golaha xukuumadda dowladda. Kulanka waxaa kale oo looga hadlay in hay-adaha dowladda ay isticmaalaan akoon xisaabeedka uga furan wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii aan lahaynna ay hadda furato. Sidoo kale waxaa looga hadlay in wasaaradaha ay isticmaalaan emailka ofishiyaalka ah ee dowladda Hirshabeelle. Golaha wasiirada ayaa maanta dood xoog leh ka yeeshay bixinta kaararka aqoonsiga wasaaradaha iyo guud ahaan dowladda, iyadoo goluhu isla qaateen in sanadka cusub dowladda Hirshabeelle soo saari doonto kaarar cusub oo midaysan oo laga bixin doono madaxtooyada dowladda Hirshabeelle. Waxaana wasaaradaha dowladda Hirshabeelle la faray inay soo ururiyaan kaararkii hore ay u bixiyeen si shaqaalaha uga shaqeeya loogu bedelo kaararka cusub ee dowladda Hirshabeelle ay soo saari doonto. Ugu dambeyn, madbacadaha sameeya kaararka aqoonsiga waxaa looga digay inaysan ku kadsoomin samaynta kaarar aan sharci ahayn, ciddii lagu helana laga qaadi doono sharciga. Golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle qodobadaa ayay maanta ka doodeen oo ugu weyneed ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Hirshabeelle. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsan.